Xirfadaha mustaqbalka laga yaabo inay baaba'aan waxaa ka mid ah xawaaladaha iyo bangiyada. Sababteeduna waa in tiknoolajiyadda casriga, khaasatan cryptocurrency, lacagaha online-ka ah, ay dadkoo dhammi u wareegi doonaan. Waana xilliga wax walba oo digital ah online-ka lagu kala iibsan doono. Hadafyadanina waxaa ka dambeeya dad qarsoon oo aan marnaba la arag. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa lacagaha ugu qaalisan dunida ee Bitcoin-ka sida ay u shaqeeyaan. Qofka marka uu rabo inuu saaxiibkiisa lacag u diro, waxa uu ku qasban yahay inuu xawaalad geeyo lacagtaasi ama inuu bangi ku xawilo. Qofkana waxaa sidaasi uga go'ayo khidmadda diritaanka lacagtaasi. Haddii ay maalmaha fasaxa noqotana, qofka waxa uu ku qasban yahay, si kastoo xitaa lacagtaasi muxtaaj uu ugu yahay, in uu sugo ilaa maalinta ugu horreysa ee bangiyada iyo xawaaladaha laga furi doono. 2008-dii, maqaal baraha bulshada iyo joornaalada lagu soo daabacay, Satoshi Nakamoto nin la dhaho oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn qofka uu yahay ayaa waxa uu maqaalkaasi ku soo bandhigay system lacagaha la isugu diri karo. Sidoo kale qofkuna systemkaasi dhexdiisa lacag ayuu kasoo dhex saaran karaa, yacni qoditaanka Bitcoin-ka. Waxaana halkaasi looga kaaftoomayaa bangiyada iyo xawaaladaha. Qofkuna sida message oo kale ayuu saaxiibkiisa lacag ugu diri karaa. Systemkaasina waxaa loogu magac daray Bitcoin. Sida asalkaana Bitcoin-ka lacag diridiisu kama duwana adeega PayPal iyo qaabaha kale ee lacagaha la isugu diro. Kaliya farqiga Bitcoin-ku uu leeyahay waa in uusan jirin xarun dhexe ama dowlad ama madaxweyne maamula. Bitcoin-kuna sidaa ayuu waxa uu ku noqday lacag dadkoo dhammi ay u wada siman yihiin, xitaa ninkii sameeyey ee Satoshi Nakamoto. Waayo systemka Bitcoin-ku waa kood iska furan oo kaliya oo aqoonta xisaabta iyo tiknoolajiyadda ay maamusho. Waana sababta adeegani Bitcoin-ku dowladaha iyo bangiyada cidna aysan u istaajin karin. Akoonkaaga Bitcoin-ka lagama yaabo in lagaa kansalo, lagamana yaabo in block lagaa saaro. Sidoo kalena ma dhici karto in akoonkaagii qof uu kaa xiro ama in akoonkaagii lacagaha soo gala awgeeda ganaax laguu saaro ama in sida bangiga oo kale waxyaabo dheeraad ah ay kugu soo baxaan. Bitcoin-ka lama mamnuuci karo sababtoo ah waa wax kombuyuutarada oo dhan ku dhex jiro. Qof walba oo kombuyuutar ama moobilka gacanta haysta ayaa sidoo kale Bitcoin-ka haysan kara. Balse sidaa Bitcoin-ku uma fududa. Systemka Bitcoin-kana marnaba lama jebin karo, si kastoo qofku hacker ama tuugada wax jabsata uu u noqdo. Waxaa macquul ah inaad maqasho warar tilmaamaya kooxo hackers ah ayaa waxa ay jabsadeen Bitcoin. Hackersku waxa ay jabsan karaan oo kaliya akoomada dadka Bitcoin-ku uu dhex jirto, khaasatan dadka ay awood u yeeshtaan in kombuyuutaradooda ay soo dhex galaan. Balse systemka Bitcoin-ku dunida tiknoolajiyadda waa systemka ugu amniga badan ee marnaba aanan la jabsan karin. Tani sirteeduna waxa ay ku qarsan tahay algorithmka systemka. Bitcoin-kuna waa wax iska furan oo wax walba ay ku kaydsan yihiin. Laga soo bilaabo maalintii la bilaabay in systemkani dadku ay adeegsadaan, dhammaan Bitcoin-adii la soo saaray, qofkii qaatay inta Bitcoin ee uu helay, cidda uu u diray iyo macluumaadkaas oo dhan qof walba oo Bitcoin isticmaala ayaa arki kara. Hebel ayaa dhowr Bitcoin waxa uu u diray hebel kale. Tanina magaca qofka iyo IP address-kiisa laguma muujiyo oo si automatically ah ayay u qarsan yihiin. Kaliya in akoonkaasi lacag uu u diray akoonkaasi kale ayaa lagu muujiyaa. Haddii aad fiirisidna akoomada lacagta isku dirayana waa xarfo iyo lambaro isku dhex qasan oo meel loo tix raaco aan lahayn. Waxaa macquul ah inaad isweydiisay, haddii Bitcoin-ku uu sidaa yahay, xitaa muxuu nolosheena faa'iido u leeyahay? Sida bilowgiiba aan kuu soo sheegay, qofka lacago badan oo commission iyo waqti ayuu Bitcoin-ku u save gareeyaa. Sidoo kale lacagta Bitcoin-ku inay tahay sida dahabka oo kale oo mar walba qiimo sii yeelanaysa ayaa waxa ay ka dhigtaa mid qaali ah oo aananba la gadan karin, dadkuna ay jeclaadaan inay maalgashadaan. 2008-dii, halkii Bitcoin waxa uu ka yaraa hal sinti. Maantase xilligan oo fiidiyowgani aan duubayo, 2024 bishii sideedaad, halkii Bitcoin waxa uu joogaa $60,000. Aqoon-yahanada dhaqaaluhu waxa ay qabaan in halkii Bitcoin uu gaari doono $100,000. Waxaaba laga yaabaa, ayay qaarkood leeyihiin, $1 milyan Bitcoin qiimihiisu inuu la ekaado. Dabcan Bitcoin-ka hadba waxa hoos u dhiga ama kor u qaada waa dadka isticmaala. Sababaha waagii hore uu qiimo dhacsanaana waa in dadku xilligaa aysan fahansanayn.
Dadka isticmaalana ay aad u yaraayeen. Qaacidada Bitcoin-ka ay ku shaqeysana waa in mar walba oo dadku ay ku soo bataan uu sii adkaado helistiisa, kadibna qiimo xooggan ayuu yeeshaa Bitcoin-ka. Waana sababta dadka qaarkii ay u leeyihiin $1 milyan ayuu gaari karaa haddii sidaani uu ku sii socdo.
Intaani haddii aad soo fahanteen, waxaa fudud Bitcoin-ku sida uu u shaqeeyo inaad fahanto.
Waxaad ka soo qaadaa Bitcoin-ku inuu yahay kombuyuutar dhexdiisa xarfo iyo lambaro ay dhex socdaan. Lambaradaas iyo xarfaha dhex socdana waxaa kaliya oo fahmi kara kombuyuutar kale. Bini'aadamku inuu u fariisto ee uu xalliyo lambaradanina aad ayay u dhib badan tahay, suurtagalba maaha. Xarfahanina kombuyuutarka dhexdiisa 10kii daqiiqaba isbeddel ayaa ku imaanaya. Xarfahana waxa uu kombuyuutarku ku qarinayaa sanduuqa dhexdiisa, kadibna sanduuqaasina hal Bitcoin oo cusub ayuu kombuyuutarku hadiyad oo kale u soo saarayaa. Qofkii soo hela ayaana ku guuleysan doona. 10kii daqiiqo oo kastana xarfahani iyo lambaradani foormulada qaabka ay u qoran yihiin isbeddel maadaama uu ku imaanayo, aad ayay u adkaanaysaa in dadku ay helaan. Dadka Bitcoin raadiyayaasha ahna sida innaga oo kale waxaan ku qasbannahay inaan isticmaalno kombuyuutarro iyo serverro waaweyn oo ka casrisan kuwa dadku ay isticmaalaan. Marka waxaa inoo fududaan karto in lambaradan qarsoodiga ah iyo sanduuqyada Bitcoin-ka aynu si sahlan u helno.
Haddaba mar walba oo dadka macdan raadiyayaasha ah ay aadka u yar yihiin, password-ka sanduuquna aad ayuu u fudud yahay, waayo formalkan oo dhanna waxaa ku shaqeeya dhammaan kombuyuutarada oo idil. Kumanaan qof marka ay macdan raadiyaal noqdaanna, systemkani kombuyuutarkana automatic sida halxiraale oo kale ayuu u adkaanayaa, heer qofna uusan heli karin.
Waayo capacity-ga aaladahani kombuyuutarka aynu isticmaalno ma gaarsiisna heer si dhaqsa xisaabaadkaasi uu ku soo xalliyo. Qofkiisa sanduuqaasi Bitcoin-ka helaa wuxuu ku qasban yahay durbaba inuu ku shubto akoonkiisa khaaska ah haddii uu yahay akoonkiisii Bitcoin-ka. Qofka inta uusan macdan raadiye noqon waxa uu ku qasban yahay inuu furto akoon Bitcoin ah, kadibna akoonkiisa bangiga ayuu si toos ah ugu soo xawilan karaa. Juhdigani iyo wax ka raadinta sanduuqa ayaana Bitcoin-ka ka dhigtay mid qaali ah, balse adiguna waad noqon kartaa qof maalgashade Bitcoin ah adiga oo aan u baahnayn aaladahani kombuyuutarka iyo raadintiisa. Waxaase maanta soo baxay shirkado badan oo dadka ka caawinaya iibsashada Bitcoin-ka. Inta Bitcoin suuqa uu ka joogo, intaasi in la eg haddii aad bixiso, waxaad helaysaa hal Bitcoin. Lacagtani Bitcoin-kuna markii ugu horreysay oo ay soo ifbaxaysay, dadkii xilligaasi kombuyuutarro fiican haystay si sahlan ayay boqolaal Bitcoin ku heleen. Dad badan oo isticmaala maadaama aysan jirin xilligaa halkii Bitcoin 10 senti ayuu u dhigmi jiray. Dadkaasi qaar ka mid ah oo aanan muhiimadda iska saarin iyo kombuyuutaradii macluumaadku ugu kaydsanaayeen oo dhan, markii ay lumiyeen ayna arkeen in Bitcoin-kii qiimihiisu aad u kacayo, ayay aad uga shallaayeen.
Bitcoin-kuna waa meel qofna guarantee uusan ku haysan inay qaali noqon doonto ama hoos u dhac uu ku imaan doono. Sare u kiciisuna mar haddii gacanta dadka ay ku xiran tahay, ma jirto wax guarantee ah. Berri ayaa waxaa macquul ah in halkii Bitcoin-ba meel aad u hooseysa uu imaado ama meel aad u sarreysa uu tago.
Sidoo kale faa'iidada ay ku qabaan dadka isticmaala lacagahan Bitcoin-ka ah ayaa ah inaysan jirin dowlad canshuuri karta. Qofka ganacsadaha ahna lacagahan online-ka ah oo aanan la kansali karin ayuu ku qasban yahay inuu isticmaalo si uu canshuurta iyo ganaaxa uga badbaado. Dhinacna systemkani Bitcoin-ku waxa uu argagixisada u fududeeyaa inay daafaha caalamka dhaqaale isaga soo diri karaan, waayo sida caadiga ah argagixisada dowladuhu waxay isku dayaan dhaqaalahooda inay cuuryaamiyaan, balse adeegani Bitcoin-ku qofka asiga oonan la arkaynin sida message oo kale ayaa dadka wuxuu u suurtagelinayaa in qaarad walba lacagaha la iskugu diro.